بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxee Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa Caqil Ismaaciil, waxaa salaamayaa Etapaqalel, waxaa salaamayaa dowladda dhammaan baa salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo bogshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogto ah oo soo noqnoqday. Caqil Ismaaciil, waxaan ku bilaabayaa Gadijo Ladiyo Cumar. Gadijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka booliska uu magafe hogaanka u hayo. Yarkaa yaree muwaadinka ah falkaa foosha xunle waxaa loogu kacay amba loogu dhagaroobay amba se uu ku mutaystay wax cadaalad iyo wax garsoora idinkama hayno oo dhankiina kasoo yeedhay. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxay u heelan yihiin garsoor iyo cadaalad dhaba iyo gacan ku dhiiglayaashii ood cadaaladda hor keento. Intiiba waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay, cadaalad darrida ayaad u xaglisay. Marka waxaad noqotay aabbihii cadaalad darrida dallada u ahaa. Annagana maxaa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho Caaqil Ismaaciil xal ma haysidee xilka wareeji. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan faatixada u mara, waa shahiid, gacanka xaq daran baa dishay. Anigana waxaa waajib igu ah maalintii Alla keena eed dhawaaqayga maqasho Caaqil Ismaaciil inaan ku weydiiyo Gadiijo Ladiyo Cumar waxa aad uga gaabsatay eed u huurisay eed bustaha u saartay gacan ku dhiiglayaashii. Taa markaan ka gudbo, weli waxaad naga haysataan Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali ood sidii gabood uga haysataan oo cunto ka joogsi sameeyey oo xaalad caafimaad oo xun oo daran ku sugan saaca aan kula hadlayo. Waayo Fu'aad Yuusuf Cali, laba xidiglaha duuliyaha ciidamada cirka, waxaad u damiraysaa id u dulaynaysaa waa inankaad adeerka u tahay, wax kale maaha. Wax kaluu idinku sameeyey ma jirto, gacan ku dhiigle maaha, hanti dowladeed muu dhicin, xaqiisi iyo xuquuqdiisiibuu idinka laayahay. Maxbuuska wixii uu xaq lahaabuu xitaa idinka laayahay, in maaragtay caafimaadkiisa aad la tacaashiin buu idinka laayahay, waxaayoo dhan buu idinka laayahay, wixii xaq muwaadinku lahaa buu idinka laayahay. Markaasaad weliba tacaddi iyo foolxumo iyo dhibaato u geysanaysaan. Waxa weeye Caaqil Ismaaciil, marka aan ku idhaaho Caaqil Ismaaciil caaq baan ku idhaahaa, waa waxyaalahaasi marka ay foodda ku soo geliyaan eed indhaha ka xidhato xaqiiqda iyo xaqa aad maaragtay ay dib uga gurato, adigoo kitaab baa Allaha u jaray ummadda reer Jabuuti inaad adigu mas-uul ka tahay inta Ilaahay ka sokaysa. Waxa weliba laba daaraale saakada aan kula hadlayo oo jumco ah maanta gabood waxaa hortaagnaa laba gaadhi oo gendarmerie oo brigade anti terroriste oo hubaysan. Yaa markaa terroriste ah? Ma Fu'aad baa terroriste ah? Waxaad ciidanka jandaaranka anti terrorist kuwa argagixisada la dagaalama aad meesha u keenteed gabood u hor dhigtay. Horta annaga waa noo guul reer Jabuutow. Waxa ay guul noogu tahay markhaatiyo badan baa loo baahnaa, markhaatiyadii waa la hayaa. Fu'aad in cadaalad xumo lagu hayo waa la hayaa, Fu'aad in xaqdarro lagu haysto waa la hayaa, Fu'aad in wax waloo qof bili'aadami uu xaqu lahaa laga xarimay oo loo diidayna waa la hayaa. Waxa kaloo soo biirtay maanta inay gabood hor dhigaan ciidamo qalabkoodii u dhan yahay oo le ciidamadii argagixisada la dagaalamayay. Dee dariiqa ayaa mara, rayal caamkaa mara, safaaradahoo dhan baa haramuus taga. Dee harajaan waa la arkayaa, waa markhaati, waa daliil. Ilaahay baa idin khashifaya. Idinku cudud baad doonaysaan dadka inaad ugu faantaan Jabuuti inay muxtalla tahay oo la haysto oo cudud lagu haysto oo xaqii ummadda lagu tacadiyey. Taasaa maanta noo markhaatiya aad saaka ciidanka dhan hor dhigteen gabood. War ma argagixisa Fu'aad? War xaqiisiibuu idinka waayey Fu'aad. Inta aad shalay khamiistii aad u wada yeedheen dibiteeyadii iyo ummaddii Fuurlaba eed u geyseen eed ka tiraaheen cuntada cun, cuntada muxuu ku cunaa? Wuuba dulman yahaye, cuntada muxuu ku cunaa? Waxbaba ma cuni karayo, waa sakaraad oo u bukaaye. War intaad xaalkiisa eegi lahaydeen, Fu'aad qabiil maahe, waa qaran Caaq Ismaaciil. Haa, waa qaran Fu'aad, waxba reer ha u soo ururin. Fu'aad ma loodinaysid, wuxuuna xaq u lahayna kaa yeeli maayo. Xaqdaraad ku haysataa Fu'aad, dulum baad ku haysataa. Waxaad u qorshaysan inaad aakhiro u dirtaan, laakiin Ilaahay kuma jiro taladiinna. Ilaaha weyne waaxidii taladiinna kuma jiro Fu'aad ta aad ugu tala gasheen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciilow, Caaq Ismaaciilow, waxaan kuu sheegayaa Fu'aad waad ku silban, waana kaad ku tegaysay, ku talagal.
Naftana u sheeg, waxba ciidan ha hordhigin Gabood hubabkoodii iyo maaragtay kaarayaashoodii wata. Fu'aad terroriste maaha, dal iyo dibadna waa laga ogyahay. Rayal caamkuna maanta waa markhaati, waayo waa kuwa de hortaada maraya. Waa kuwa hortaada marayeele, waa iyo argagixisada lagu hayaa Gabood. Way isweydiiyeen, way isweydiiyeen. Dee maahan ka nidhi argagixiso, waa ninkii bayloodka ahaabaa sidaa loo damirayaayo cunto ka joogsi sameeyey. Haye, maxaa taana odhan? Safaaradihii dalkaaga joogay weeyaan eed wax walba intaad isku daydaan inaad ka qarisaan. Dee waxay annagayna soo weydiiyaan, dee annaguna runtaanu sheegnaa, amba ka nax amba ku naax. Saaka way joogeen dee. Waa la maray, waa la arkay, sawiradiina waa layniga qaatay. Dee berritoole cudan intaad soo dirto halkii ha yimaado Janeefo isagoo humbul humbul oo been la socda oo been la rooraya, ilaan buuggii beenta idinkaa laydinku aaminoo site. Inaan kaa yaree miskiinka ah argagixisana maaha, terroristana maaha, tuugna maaha, gacan ku dhiglana maaha. Waa dulinteen, waa madluum, waa madluun. Ummadda reer Jabuutina ay markhaati ka tahay dal iyo dibad, rayal caamkuna uu markhaati ka yahay. Marka Caaq Ismaaciilow, Fu'aad waad ku ceeboobi, horeyna waad ugu ceebowday, meelaad iska soo qabataad laadahay. Dee Fu'aad ma aha ninkii maanta aad loodinayseen. Fu'aad wuu sheegay, anu haddaan dhintana buu yidhi shahiid baan ahay. Waana run, waa shahiid hadduu caawa dhinto Fu'aad. Laakiin ma ka dambaynaysa? Miyaa isweydiisay adu? Ma isweydiisay adu inaad ka dambaynayso? Weyrax ma isweydiiyey inuu ka dambaynayo? Wihiib ma isweydiiyey? Rag baad wada dhasheen, carruuraad wada dhasheen, dhiil baa yaalla. Dhiilka aad u dhigtaanna iyagaa lagula maalaya. Gabal dhacay baa tiin idinku, inaad gaadhi doontiinba Ilaahay baa garan. Laakiin wixii aad dhigteen kuwiinaa dambarsan haddaad idinku ka hor tagtaan. Ku talagalataa, ku talagala cawaaq xumada iyo foolxumada aad dhigtaan kuwiinaa dambarsan. Kuwiinaa dambarsan aad ugu tala gasheen inay dalkan xakumaan oo xaafadani xaafadiinii un ahaato. Waxa waa laga baxay Caaq Ismaaciil. Inankaa yara miskiinka ah ee Fu'aad Yuusuf Caleed ku dhagarowdeen, adduunka waa laydin hor keeni, waa lagu hor keeni. Weliba Jabuuti baan jecelahoon Ilaahay ka baryayaa in lagugu ciqaabo sida Cumar Albashiir, in lagugu ciqaabo sida Cumar Albashiir saaxiibkaagii soo daan baan ka jecelahay in lagugu ciqaabo. Wayna iman Ilaahay idankiisa. Faataxada inoo mara reer Jabuutow inuu xaqi ifo oon iyaga daalimiintan xisaabino. Inagu bini idinka dhimi mayno waxa aad geysateen. Ballan waxa ah haddii la nool yahay inaad saliilduun soo taaban. Caaq Ismaaciilow, adu ka u horeeya soo taabanaya waa adi iyo etaa baralelo to proclame aan isjecel dalka iyo dadka u daran. Cagahaygaa hoos yimaado, cagihiina ma hoos imanayo. Fu'aad qabri buu ka doortay inuu idinka idin hoos yimaado, qabri buu ka doortay. Ummadda reer Jabuutina way u taagan tahay, amba cudud noogu faana amba kaarana hordhiga. Waxaasi way dhammaatay, way dhammaatay dhammaantayo. Fu'aad baan nahay, halka uu ku dhintaan kula dhimanaynaa. Caaq Ismaaciil, ku talagaltaa. Waxaa kaloo igu maqlay yarkii yaraaye Yuusuf Maxamed Cali Gabase, xeradii jeertaa lagu cesho. Ha lagu cesho, waan ogolnahay, waa xeraduu de ka shaqaynayay, soo maha? Laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado mushahaarkiisii in la siiyo Caaq. Ilan aduu albaabka kaa furayey maaha isagoo 2 bilood bilaa mushahaara. Markaad maqashayna waad naxdo, maxaa dhacay baa tiri, ninka aniga albaabka iga furayey siduu 2 bilood bilaa mushahaar u noqday? Isweydii de, weydii inankaad adeerka u tahay Marvin Gay iyo ninkan kale Ismaaciil Ibraahim Abujahal. Weydii kuwa aad shalay ka soo gurtay eed noogu keentay dhulka, ilan adaa soo walwaalay, soo maaha? Carruurtayadii inay sidaa u ciilaan. Dee inankaa yar waad geyseen, reerkoodii maanta way arkeen, waa guuliya gallad, laakiin xaqiisii baa laynaga rabaa iyo xorriyadiisii. Taana waan idinka fadhinaa. Waa muwaadin reer Jabuutiya Ismaaciil Ibraahim oo shalay waddanka yimiday iyaad u dulaynaysaa dhaladkii reer Jabuuti, soo maaha Caaq Ismaaciil? Dee taladaadiiba taabay noqotay. Inankaa yar sida u dhaqsaha badan wayna xaalkiisa gashaa. Ha ilan waxba ma gashid adu, kuwa wax kuu ah unbaad gashaa, soo maaha? Waa wax laydinku xisaabsan doono. Waxa kaloo naga maqan ayaan le, weli halkii baa lagu haystaa nagaadh. Waxaa haysta Magafe iyo Cilmi Jees, ninkii xariif tuulo wax walba anaa dhameeyey ninkii odhanaya xariif tuulo. Iyagana waxaan leeyahay inankaa yara agoonka ah sida u dhaqsaha badan u soo daaya. Dadka masaakiintaad ku mabteen, dadka masaakiintaad ku didaysiin, dadka masaakiinta ah ayaa doonaysiin inaad midxinka marisiin. Waa waqti baa dhammaaday, zaman baa yimiday, idinkaa ku dambayn baroorta iyo qaylada iyo weerka. Ha weerka aad annaga noo xidheen, idinkaa wiirada ku dambayn, idinka ayaa wiirada ku dambayn. Ila waa lays yaqaanaa waddankana waa afar qofe. Waad maqlaysa maa Magafe yartii Allaha u naxariistee eenay.
Yaasiin Yaabe Galab waxay ku tiri waxaad ahayd bay ku tiri, way kuu sheegtay, waad garanaysaa ma? Dee waktigu wakaa, iminkana wax ka daran baa ku sugayay ku tiri. Waa xaqiiq hadalka ay tidhi, been ma, waa runtii oo halkeedii saaran. Adiga kuma yaqaanay ku tiri caaqu, laakiin aniga bay ku tiri aabbaha ilaa carruurnimay soo wada koreen, halkuu dhigayna waad arkaysaa. Dee waraabaha habartii cunay habaryartii ugama roona. Adigu isjeclaysii baad leedahay magafe Cali Caruur batadhaa, Cali Caruur batadhaa. Adigu waxaad leedahay aygii balaqo isjeclaysii caqilka iyo maaragtay ay etaa baralelo to proclame ceesh ninkay la cunaan bay u daran yihiin. Halkaa adigana riwaayadaadu maalin dhow bay bilaabmaysaa, ha dheeraato hadhowna ha dhowaato haddii Ilaahay yidhaah. Dee waa tii kuu sheegtay ku tiri halkii aabbahay maray markhaati baad ka ahayd, Allaha u naxariistee. Dee wacad iyo hadduu jiro walaalnimo kaaba sidaa looma galeen. Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiya. Isagu maanta beydkii runta ahaa buu jooga, annagaa beentii joogna. Caaqilna wuxuu mudan Ilaahay baa garan. Caaq Ismaaciil, aday kuu taallaa dee wixii aad ka yeeli. Ilaan zaman baa ku sugayo, dad badan baad ku durdurisaye. Dee magafena liinkii buu saaran yahay maanta, ummadda wuxuu ka galay uu garanayaa, marka waa lagu xisaabsan isagana. Waxaa kaloo jira xoolaha la dhacayaan idiin sheegaya. Anigu weligiinba waashoo askar meeshaa doontiin dhiga, meeshaa doontiin, meeshaa doontiin dhiga. Anigu waan sheegay ummadda xoolaheeda la dhacay ee la xalaashaday. Bandaradda Jabuuti u dheeray halkoo Rida Venice laga dhisay maaragtay xagga bresidenska shishadeeda waxaa laga dhisay 1 milyaar 400 oo malyuun, 406, 400 oo malyuun de haa, 1 milyaar iyo 400 oo malyuun baa lagu dhisay bandaradaas. Maxay manafaac u leedahay dalka? Xaafadaa leh, iyagaa le de waatuu yidhi inatayda Faadima Cawaale. Waanaad arki doontiin lacagtii ku qornayd, waad arki doontiin meel walba, dhan walbaan idinka tusi. Ha ila fideoga anu waxaan u samaystay maqal iyo muuqaal. Caaqil, waxaan ku weydiiyey 1 milyaar, haddaba 1 milyaar ya iyo 600 oo malyuun, imise qof oo reer Jabuuti ha qabtiri lahayd sarta aad badarada 15-ka dabaqeed inantaada u dhistay ee aad tidhi maaragtay xaawiya xoolaheedaa leh, ilan waxba ma nacdid oo ma xishootid. Dee wakaa ummadii reer Jabuutow ila daawada, iminka sindhidhayaanay askar ku meerinayaan. Ilaa imika Carta waa muxtalla, Carta waa la haystaa, ciidan baa lagu meeriyey. Waxaa la yidhi xaggay sawirada ka heshay? Halka hor bay fadhiyaanoo karafuurkii Cartaa jaandaarana la dhigo, wixii baxaya wixii galaya ilaaliyaan. Waad iska hadashay oo dadkani way dhiidhiyeen, way kaceen. Waxaad naga qaadaysiin baa iska Raadiyo Bukaaca meel walbay joogaan, meel walba oo hantida ummadda lagu dhaco oo lagu weecsado way taagan yihiin. Caaqil, waxba ka qaban, daaradaada haramuus bay taagan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa waqti boodayaa yimid oo laydinla xisaabtamayo. Ummaddii iyo hantidii dalka goonni baad u yeelateen, shuruucdii iyo qawaaniintii baad ku tumateen. Halkaasaad ka arkaysiin reer Jabuutow, halkaa ka arka bandarada 15-ka dabaqa, 1 milyaar iyo 600 oo malyuun baa lagu dhisay. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Xoolihii dalka carruurtaydaa le marka aad tidhaha miyaanad xishoonaynood waxba isku falayn? Dee ma yaxyaxdide, waxba shaqadaada ma adiga maal baa kuu daran iyo lacag inay calfan doonaana Ilaahay og yahay, laakiin xisaab baa timiday de, xisaab baa timiday. Ka maydha wixii kusoo maray dowladda la yidhaaho faran faran ba idinla xisaabtamay haddii aan ammaanada hayno. Waxaa kaloo jira aqalo kaloo waxaa jira uu leeyahay ninkan maaragtay SDS ta hayste Xasan Siciid Khayr. Aqaladaasi Eeroobay ku yaaliin, Eeroobay ku yaaliin, haseerta dabadeeday ku yaaliin, meel walba iyagaa leh. La socdayaa aqalada fideogaad ka arki doontiin Xasan Siciid baa leh. Waxa weeyaan Eroobay ku yaaliin, hasheerta dabadeeday ku yaaliin, waa villayo, waa adduunyo. Waxa gala wasiiraa laga kireeyey. Hadda iyagunbaa isku noqnoqonaya, la socda. Waa hantidii dowladduuna ka dhistay Xasan Siciid, hantidii dowladdana kiro laga siinayaa. Waa isku noqnoqod, waa reeraan dhargeyn, qabri unbaa idin dhargin. Xasan Siciid, aakhiro markaad tagtid unbaad dhargi. Iska gandood meelahaaga, ilaan waxaanaad guranaysaa waxba kaama gelin. Ee waxa weeyaan lacagta aqaladaasi waxaa gala mid, waxaa gala ministerka maaragtay awqaafta Muumin baa gala, waan waalanay maygu wadan sidaa. Mid kale waxaa gala wasiirka boosta telecomka ayaa gala, Radwan. Mid kale waxaa gala Maxamed Cabdulqaadir, yarka yaree wasiirka maaragtay markii horena gaadiidka ahaa, iminkana halkan abitaag yaruka la keenay. Waxaas ayaa isku wada fujuqsaday. Saddex wasiir buu ka kiriyay, calaa aqal waa 600,000. Hadda la socdayaa, hantida uu ka dhisayna waa xoolihii dowladda. Wasiiradan ayaa ka shubaya, dowladdaa ka shubaysa. Isagu waayo waa dowladdii.
Waa idinkaa arkaya, ummad kalena dan looma laha. Ceeb kalaa jirta haddana, belbela caadi baa jirta, xaafad belbela caadiya oo maaragtay lacag ay maaragtay Fonds mondial ku bixiyeen oo dekad ilaa 1 kilomitir iyo bara lagu hagaajinayay. Dadkii aqaladiibaa qaar ka go'een, suuqyadiibaa ka xidhmay, dadkii nolol rafay ku jiraan. Sawiradana waad arki doontiin. Waxay tiri gabadhii halka hor fadhiday abitaaga, inantii halka hor, Aamina Cabdi, Aamina Afbuur Allawduda, anaa halkan ka mas-uula bay tidhi, iguma lahidin maaragtay tacwiid aan idin siiyo. Ballantuna waxay dadka in jagooyin la siiyo amba guryo la siiyo. Meesha masaakiinta suuq yaray ku shaqaysanayeen baa jirta, suuqiina gacantaa la mariyo, waa la burburiyey. Dee dadkii nolol maalmoodkooga dabaranayee masaakiintahaana cagaf baad mariseen. Idinkuna xoolihii dalka intaad aqala ku dhisateen baad weliba wasiiradii ka kiraynaysiin. Aamina Afbuur Allawduda, Aamina Cabdi Hugur, maxay ka dhigan tahay dadkan masaakiinteed bacad ka dhigtay? Sitee nasiibna shaqada aad ka haysiyo shuqullada aad ka haysiin waa la ogyahay. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Yaa ada ayaa kuu baneeyey anaa dhulka xakuma marka aad leedahay? Dee waa runtaayo, caaqu kulama hadli karo eedaad ka socota ay xaafadda. Dee Jabuuti baad ku dhalatay, laakiin waxaad tahay khasaare aan dadkeegiiyo ummaddeeda u naxayn oo qurun la ruclaynaysa iyo waxaan la garanayn. Laakiin waa lagugu xisaabsan aaminayo. Miyaad duuli, miyaad dhoofi, miyaad carari? Iyagu berri bay cararayaanay leeyihin waan cararaynaaye, laakiin adu xaggee tagi? Dee weji kuuma yaallo dalka, waad ogtahay wixii aad gashay. Dadka masaakiinta ana fideogaad ka arki bacadkii la dhigay. Caaqow ile lama hadli kartide, afka baruuriya kuwagu buuxaana waxay taa baraleel ka socda oo too broclame. Haddaad la hadasho wixii yaraanbaa daaqada lagaa tusi, markaasuunbaad laba habeen bilaa hurdo noqon, soo maaha? Dee waxaasaa dadkii lagu sameeyey masaakiinta ahaa, dhibaatadaasaa loo geystay ummaddii masaakiinta ahayd ee reer Jabuuti. Saasaa loogu tumanaya, saasaa loogu baabacaynayaa, guryahoodiina cagaf laga marinaya. Wax loo sameeyo wax la taraya male. Fonds mondialku lacag buu idin siiye, dadka wixii ay u baahdaanna ka siiya, waddadana ku dhisa buu idin yidhi. Maa Aamina, xageed geysay lacagtii? De itaa baraleel baad u xambaarisay Soomaaliya, wax kale meesha uma fadhidide, wax kale ood ku maaragtay ku falan tahay meesha ma jirto. Etaa baraleel baad u geysiin jeegaga, soo maaha? Dee laydinku xisaabsanaya, laydinku dayn maayo, laydinkagana tagi maayo. Ku talagalataa dadka masaakiinta ee balbalacaadi degan eed barakiciseen. Ha, waad barakiciseen dadka. Maxaa dowlad dadkeedii barakicinaysa idinka horteed lama arag. Waa barakac iyo balaabal iyo baabac waxaad dadka u horseedaysiin. Idinkuna eeroon iyo haramuus intaad dhisateen xoolihii dadka ayaad wasiirada iskugu badbadilaysiin si aqaladiina u galaan. Dee taamaa laynigu dhaafaya? Caaq Ismaaciil waa dadkii masaakiinta ah waxa sidaa u ciilaneed barakiciseen ee Aamina Afbuur Allawduda, Aamina Cabdi Hugur, Aamina Cabdi Hugur Allawduda waxaan kuugu bixiya maad garan? Weli adoo qoslaya kuma aragday. Maxaa qosolka kuu diiday iyo happinesska? Waa cuqdada aad qabta iyo caloolxumada iyo caloosha aad timaha ku leedahay. Markaa dadkaa masaakiinta eed waxooda hayso ma odhan kartid anaa saan doona iniga yeelaya, kama odhan kartid. Dee mas-uuliyadda iyagaad u haysaa, iyagaad u shaqaysaa, ummaddan baad u shaqaysiin ood u adeegtiin, dowladna waxaad ku tihiin waa dadkan. Marka allawduda waa lagugula xisaabtamay. Haddaad moodayso inay taa baraleel weligeed joogayso, waa cadceed dhacday, waa cadceed dhacday, waxbana kama aha waddanka haddeed. Shicibka reer Jabuutina ka kacaan lee wixiina doonta oo fadhiga ka kaca. Taa markaan ka tago waxaan galaynaa ministeerka awqaafta. Waan waalane way maygu wadan sidaa. Waxaa jirta laba meelood baa la dhisayaa. Waxaa la dhisayaa bibliothèque iyo waxaa la dhisayaa archive national. Waxa weeyaan maktabadda qaranka iyo kaydka qaranka. Maktabadda iyo kaydka qaranka dhalinyaro waxaa jirta diblomeya oo ka soo baxay oo haysta license-ka STIC la yidhaaho, STIC. Marka science technologie de l'information et de la communication bay haystaan. Waa promotiongii labaad. Promotiongii labaad waxa weeyaan waxay shaqeeyaan imika, way joogaan meesha, shaqaalay ka yihiin, laakiin mushahaar ma qaataan, xitaa bas ma haystaan. Laakiin way yimaadiin, way soo kal lahaan, way ku qasban yihiin, waayo rajay qabaan marka la furo maaragtay maktabadda qaranka iyo kaydka qaranka la furo ayay rabaan inay saamigooga ka helaan, waayo culunteedii bay wataan. Iyagoo culunteedii wata oo jaamacadda Jabuuti ka qalin jabiyey oo maaragtay meeshan la yidhaaho maktabadda qaranka iyo maaragtay kaydka qaranka labadaba cilmigeedii soo bartay, dhalinyarada yaryar ee reer Jabuuti Iyagu iminka meeshaasay joogaan, waxayna hoos tagtaa meeshan la yidhaaho tole kaydka qaranku wuxuu hoos tagaa madaxtooyada. Maaragtay ay maktabadda tole qarankuna waxay hoos tagtaa wasiirka Awqaafta iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo diinta ayay hoos tagtaa. Marka midna bresidenskay hoos tagtaa, kaydku bresidentsku hoos tagaa, madaxtooyadu hoos tagaa. Waxaasoo dhan markaad eegto, waxaa jirta 30 dhalinyaro ah oo maaragtay ku joogta tababar oo dibloomadoodii sita, oo labadaa meelood, kaydka iyo maaragtay maktabadaba qaran iyo kaydka qaranba labadaba. Waxaa jirta in maalin dhow la furi doono meeshii. Iminka in muddo 10 bilooda dhallinyaradaasi way shaqeeyaan, xitaa lacagta baska ma helaan, ma haystaan. Ha iyagaa isa soo dabara, waayo niyad bay hayaan in meeshaa marka berri la furo ay dee ka noqdaan dadkii ka shaqaynayay iyo mas-uuladii xirfadda iyo maaragtay cilmiga u lahaa. Waxaa jira nin dhex boodaya oo dhextaala oo la yidhaaha Boobakir, sawirkaad ka arki Caaq Ismaaciil, waxay walaala yihiin waan waalanee maygu wadan sidaa wasiirka. Ninkaasi ciyaalkii dhuuntu u galay, wuu dhibaateeyey. Wuxuu sameeyaa dhallinyarada intuu u tago ayuu waraystaa: adu qolamaa tahay? Haa, adu haddaad ahayn qoladayada shaqa doosiyagaba kaama qaadayo. Haddii kale doonayso shaqada in lagu qoro, 300,000 bixi buu ka yidhaha dhallinyarada. Ninkii ay isku qolo yihiinna doosiyaguu ka qaadaa, ninka ayna isku qolo ahaynna 300,000 keen buu ka yidhahaa Boobakir. Arrinkaana waad soo ogaan doontaa dhalinta waraysta. Annaga Raadiyo Bukaaca waxa ay noo keenaan waa war sugan. Waan waalanay ma igu wadan sidaa warkaa walaalkaa baad u dhiibatay, waxaad waqfiga ayaad ka dhigtay meel buu mas-uul ka yahay, isagana waqfiga aad u dhiibatay. Baag caraab buu haystaa walaalkii, raggaa lisaanska haystee jaamacadda ka qalinjabiyey buu sheekadaa la dhex meeraysanayaa. Ninkii isaga ay waxay isku qolo yihiinna dooseega uu ka qaadayaa, ninkii kalena wuxuu leeyahay 300,000 keen. Hawshaasi halkaasay ka socotaa. Dhallinyaradii way yaaban yihiin, madaxtooyaday warqad u qorteen, wax jawaaba ma hayaan. Adiga warqad bay kuu soo qorteen, wax jawaaba ma hayaan. Ministerku lama hadlayo, dee waa walaalkii waxa sheekadan ku jira. Marka 3 bilood inta laga joogo ayaa adiga warqad kuu soo qorteen madaxtooyada, jawaabna ma hayaan. Dee ninkii Abubakar lalahaaye wasiirka walaalaha ahaayeen arrinkaasuu ciyaalkii ku sameeyey. Dhalintii dad baaba la qoray, dad baaba maaragtay la diiwaangeliyey. Dhalintii yarayda dibloomka lahaydna cidladay fadhiyaan. Dadkan uu qoray walaalkiibaa u horeeya Boobakar uu doonaya inuu agaasimaha ka dhigo enagtoole maktabadda qaranka. Raggii cilmiga lahaa ee jaamacadda uga soo baxayna haruurlaha la raaciya. Caaqil sii ogow, waxba ka qaban maysid baan u malayn. Kana lama hadli kartid ila maalintaad qaadanaysay buu kuu sheegay, ku yidhi anu waan waalanahe, ma igu wadan sidaa? Dee haabaad ka tidhi maa, dee waalidii buu la dhex qaaday meesha, waalidii iyo qabiil iyo qurun buu meesha la dhex yimiday. Fanaaniintii iyagu way waxa weeyaan sidii carruurta ayay faardaacayaan, wax alla waxay haystaan male. Qolyihii iyaga halka hor fanaaniinta lalahaa ee kooxdaada ahayd ee cid kale maan ku doorsanaynaa qoladii ahayd iyo manaamna kuma arag, cid lay daacayaan, waxba ma hayaan. Iska daa wax kale, durwaa doteerkii yaraayay 3dii bilood buu yidhi 3000 qaata, tiina ma hayaan. Ceebta iyo fadeexadaasi wasaaraddaasay dhex taallaa. Dee ninka Aboobakir ee walaalkii laba baabuur buu siiyey oo hiligsu wataa, waqfiga ayuu ka dhigay suu directeer. Waxaasoo dhan ninkaasaa musuqaya oo dhalintii cilmiga iyo aqoonta lahayd ee maktabadda qaranka iyo kaydka qaranka cilmigeedii jaamacadda uga soo baxay lisoonskeedii wataa ayuu doonayaa Boobakirka jaahilkiihi inuu ciyaalka ugu atoorayo. Walaalkiibaa ilan wasiire, siduu doono meesha ka yeelu, 300,000 ka gurto kuwii aan isaga waxba u ahayn. Marka maxaad odhan? Taasaa kuu taallada. Hawshaasaa ka socota wasaaraddii Awqaafta iyo diinta iyo hidiya dhaqanka. Dee waan waalanay maygu wadan sidaa hawshaasu ka dindiminaya dadkii halkaas qabiil buu ku kala kaxeeyey. Maba arki karo waxaan qabiilkiisa ahayn, dadka kale maba arki karaba. Dee meeshu inay qaran tahayba way ka baxday. Markaan kuleeyahay waa waxaade. Marka caaqil, taasaa socota. Carruurtaa yaryaree warqadda kuu soo qoratayna umaa jawaabin. Laba daaraale fanaaniintii gabadhii Mako cid kale maan ku doorsanaynaa kuugu heesaysay, dee way tacsiyadaysan tahay, geeri bay u fadhidaa, xitaa salaamu calaykum kamuu odhan. Ha fanaaniinta shawraq buu la dhacayaa, baldhaq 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 baldhaq. Isagu fanaaniin la heeso ma doonee, filim buu rabaa. Walaalkii ninka kamaramaanka uu ka dhigay walaalkii uu ku lacagaysto heesiyo waxa isaga ma maraan.
Wixii lacagi ka soo galaysuu rabaa. Dee waa kaa daaraha dilaacsaday isna. Waan waalanay maygu wada sida isagoo waraaqo kale ku joogo iyo magac beena ku joogo, faux identité. Waxoodoo dhani waa wada filinka iyo fagaaraha iyo beenta ay dhulka la boobayaan ay la yaacayaan. Marka dadka waxaan u malaynayaa ninkan waan waalanaya maygu wadan sida adunba af yaqaanee, dee ka qaba dadka masaakiinta ah, inamadaa yaryar ee jaamiciinta ah ee maaragtay Bibliothèque nationale iyo Archives nationaleka shaqadoodii ilaa imika jooga 10 bilood bilaa mushahaar, uu walaalkii leeyahay kii qolada yadana waan ka qaadi doosiyaga, kii kalena 300,000 keen. Waa dulmi waxaasi. Ceebtaasaa taalla. Dee hadhow iminka wada rucleeyo, sidee loo maqlo, sidee loo ogaaday dhaha. Intaad xal raadin lahaydeene marka waxaad maqashaan sidii suubanaad ku dhaqaaqi lahaydeen baad iswada adkaysiinoo see loo maqlay, see loo sheegay, telefoonka ka qaada, telefoonada dibadda dhiga aad tidhaahiinoo dadka ku maaragtay ku dareertiin. Idinkoo wada dagaaga ayaa dadka ku dareeraysiin, dulliga aad dadka badeen iyo laba daaraale ceebta aad dhulka la rooraysiin. Marka waxa weeyaan foolxumadaabaa taalla iyo fawaaxishkaabaa yaalla, dadka waa inaad ka qabataa. Ceebtaasaa taalla, waayo muumin khayra mas-uul weeyaan. Waan waalanay maygu wadan sidaa wuu hashkadeeyaa, hashkad baa ka buuxda. Dee nin fayooba markaad meelu diiddo qola wada hashkadaynaysa aad keentay, maxaa dadka u yaalla? Dee dhulka waxba uma yaallaan, dadka waxba uma yaalaan, dalka iyo dadkuba waa bayla. Waan waalanay maygu wadan sidaa iyo qaar badan oo lamida ayaa doonaysa inaad dadka ka adeejisiin. Dee taasi ma dhacayso, ilaahayna ma odhan, waa la iska kiin qabanaya. Reer Jabuuti fadhiga ka kaca, xaqeenna aanu kacno. Waa carruurteenni dibloomada lahaa, heer waxay gaadheen ciyaalkii yaryaraa ee culunta soo bartay ee digriyada haystay inay kuuli noqdaan, ay 1500 oo yoomiyaha ku shaqeeyaan shanta gobol iyo magaalo madaxdaba. Kuuli bay diyaar u yihiin inay noqdaan. Dee maxaa keenay? Dee waxaa keenay meeshiiba waxay noqotay adeer iyo abti iyo lacag gubaac, 300,000 keen ninkii shaqo doonayo. Wasiiradaada waan waalana maygu wadan sidaa isagu saabuu bilaabay, kuwa kalena waa lamid, iyagana waa laga keenay warka haddii aan ammaanada hayno. Waxaa jirta arrin kaloo fool xun oo muddo badan laga aamusnaa. Arrintaa foosha xunli waxay dhacday eenay tooley waa doonidii rogmatay 26-ka bishii afraad 2006-da. Doonida waxaa la odhanaya Albaraka, waxay u socotay Tojora oo waxaa jirtay eenay tooley ijtimaacii ee sanadka la qabanayay. Doonida waxaa le ninka la yidhaaho Cabdo Kaamil, ay ilmaadeerka yihiin ra'iisul wasaaraha, fideogana waad ka arki doontiin. Doonidaasi waxay siday 300 oo dada ayay siday, waxaana loogu talagalay 60 qof inay qaado. Doonidaa waxaa le Cabdo Kaamil ninka la yidhaah ayaa leh oo maaragtay ay ra'iisul wasaarahana wax isku yihiin, ilmaadeer bay yihiin. Ninka ra'iisul wasaaraha ay ilmaadeerka yihiin ayaa falkaa foolxun le galay. Arrinkaasi markuu dhacay 26-ka bishii afraad 2006-da, iskaal meesha ay doonidu ka dhaqaaqday 1 kilomitir iyadoona socon ayay doonidii degtay. Gurmadkiibaa raagay, adigu dad badan baa halkaa ku dhintay, Allaha u naxariisto. Waxaa dhacday dadkii halkaa ku dhintay marka uu 300 oo basanjara saarayay ninka Cabdokaamil la yidhaaho, lacag buu arkayay, ma arkayn dadka bili'aadanka iyo dhibta ay dhibta ka iman karta. 60 qofna waa loogu talagalay doonta. Waxaa dhacday ninkii Cabdokaamil brokireerkii baa meeshii yimiday, inkeed baa la furay. Inkeedkii markii la furay, maxkamadii waxaa cagta saaray oo doosiyeegii xidhay ra'iisul wasaaraha la yidhaaho Yibutow Girakmoobin, waayo ninka doonida lahaa, doonida Albaraka lahaa ee Cabdokaamil la yidhaaho ayay ilmaadeer yihiin. Doosiyadii waa la hakiyey, lagama hadli karaa la yidhi. Maxkamadii cagtaa dhugta loogu dhuftay dooseegii, haa, bustahaa la saaray, waa la huuriyey. Sidayba sidii ahayd muddo kadib waxa dhacday, ilaan isagaa mas-uul oo dembigaa galay oo in isaga lagula xisaabtamo weeyaan Cabdikaamil ninka la yidhaaho. Deg deg baa xildhibaan looga dhigay si uu u yeesho xasaanadda maaragtay siyaasadda, immunité parlementaireka siduu u yeesho. Tamaha maxaate kee inwaynaki yahay ayrok 20 kelixeyi frehayto halsala malfi kelixeyi Albaraka iyandoni badaka darade iskalal adoni yile Cabdokamil. Cabdokamil iyay yibutow garakmobin cami bara Tama xaagid maxkamad beyehen wacdi yibuutow girak moobin odoosiye ma faktaanaye. Yi cammi badhala dacwat ma haytaanaye. Rabe mari kay taama hinnahay. Takke rabtemi 200 kee bisoh gedda mara. Away wo mari hay ken mari tibbat yan warigat yan. Tah maxah nel tekke? Dacwat maxah fake waana? Ni maray rabe xakki maxah ni haxe waana? Donc doonidu malaha assurance ma lahayn. Doonidu ma assurance bay lahayd? Yibuutow girak moobin dooni assurance luk may sugte? Yot mexil tahay. Luk sugtaa malaa maxkamataka adoosiya adda haysaar xukmanan mitahay. Marka sidii ay dhacday waxaan u malaynayaa anigu doonidu malaha maaragtay caymisba ma lahayn. Dadkii halkaa ku dhintay ummaddii reer Jabuuti oo dhan waa la isweydiinayaa. 2006dii maanta 20 baan ka joognaa, waa 14 sannadood. 14-kaa sannadood wax lala hadlay, wax dadkii dadkoogii dhintay, ilan waa agsidaaye, wax laga soo qaaday ma jirto. Sheekadii waxaa la iskugu biyo shubtay Cabdo Kamil in laga dhigo dibitee. Xasaanadda siyaasadeed siduu u helo immunité parlementaire loo taaban dee inta uu xildhibaanka yahay. Laakiin haweentenin liton hay takkit. Immunité parlementaire teelleki hay Cabdow. Tama xaagid beeraa gaba kalile. Yibuutow girak moobin akke katele hay. Caaqil Ismaaciil Foorele. Anket raacetto hayatu. May haadetto kimbiro hinna. Tama xaagid kot fakelon maxkamad fooxa koo baahelon, cadli fooxa koo baahelon. Away ko xinenken tekkeki hay. A dibite inuk away laas 2 sanad ko horaace, dibite inut magaxta kaadu ko warsa numa ko warsanu. Cabal gabat le numu masuuliyat inkinah beyu maduuda. Addunya tamah teete akheeral ko cambalta mangoh kaadu Yalli fooxal. Ye masaakiinah cabal tudlume ko tekkeki Yalli kot maxaba. Haddaad masaakiinta aad ku dhagarowda ee doonidaadu amarku ku yimid dee aad dhiigoodii baajisay, dee Ilaahay hortiisa aakhiro maxaad la tagi? Cabdo Kaamil baa ku raaciyaad ka odhan waa in adeerkay. Akheeralkaadu yibuutow igirak moobin wakiilko hakkele wakil yi cammi badhadhexeto. Waa ka hadde arrinkaabaa dhacay. Dee ra'iisul wasaaruhu in adeerkay lama taabanayuu yidhi. Caaqilkuna muxuu sameeyey? Ninkii wasiirka caafimaadka ahaan jiray ee waad garanaysiin de Cabdalla Cabdilaahi Migil waraabe kalahaya ayaa isagana xoolihii siidaaga dig ka siiyey. Isagana safaaraduu geeyey si aan loo xisaabin. Adigu la socda, waa qoloba qolo ayay ku eryanaysaa. Qoloba qolo ayay ku eryanaysaa, qoloba qolo ayay leedahay. Kayga yaan la taaban, kaaga yaan la taaban. Arrinkaasaa socda, foolxumadaasaa socota, fawaaxishkaasaa socda. Dee ra'iisul wasaaruhu marka uu ninkan yidhi waa in adeerkay lama taabanayo, dee Caaq Ismaaciilna waa ka kii kale halka horgeeyay safaaradda Shiinaha ee siidaaga dig ka siiyey. Dee waxaa nagu maqala kaa siidaaga dig ka siiyey Cabdalla Cabdilaahi Migil. Dee anigu lacagta Haramuus baan geeyey buu yidhi. Waa laga baqayaaye haddii la taataabto dee sheekadu iyagay kusoo biyo shuban. Laakiin dee waxaan u malaynayaa yibuutow girak moobinna doonida malaha isagaa la lahaa. Kookee ku cammi bari Cabdo Kaamil, yibuutow girak moobin shirkatah may sugteen hay? Masaakiina xakki siinik waytima. Tamah siini hay? Cafar bays toh keeni. Tama xaagid igsahdenin xaagid mean. Waa dowlad cadaalad iyo xaq aan ku shaqaynayn oo gacan ku dhiigla ah. Dee taasaa markhaatiya. Taasaa markhaatiya, foolxumadaasaa halkaa ka socota. Ceebtaasaa halkaa ka socota. Ummaddii reer Jabuuti qolo iyo qabiil iyo qurun baa lagu kala qaadaya. Markaasaa mid kastiba sidaa waa idinkaa arkaya. Waa ra'iisul wasaarihii dhannaa ayaa inadeerkii oo dooni lahaa oy doonidii degtay si aan maxkamad loo geyn deg deg dibitee uga dhigay. Dee ma weligaabaa taagnaan yibuutow girak moobin? Marabi yalla bas tohta adhigeen iyo tuma xilta. Yalla haweenteeni. Ilaahayba way iloobeen. Emayta xaagidii sinamo. Kookee ku cammi bara. 200 numu edde rabe dooni ama xaagid siinik waytima. Xintoonu ogoltoonu tama xaagid sinamo. Waa inaad ogaatiin. Dhiiggaasi waa dushiinna. Kookee ama xayu hafak hayta dibitee ku cammi bara. Obokh buu ka dhigay dibitee si aan loo taabanin adeerkii Cabdikaamil. Fiidiyodaanaad ka arki doontiin. Ninka madaxa dhagaxa ale halka hor fadhiya isna. Waa duul isku wada eg. Annagu ma garanayno waxay yihiin. Waxaa jirta oo kale oo maaragtay aan ka arkay maalintii dhoweyd, sawir baan arkay. Sawirka aan arkay waxa weeyaan Maxay ahayd wasiirka budget-ga? Photo de famille buu sameeyey cabinet-giisa. C'est pas mal. Cabdikariin Aadan Sheerow, intaanan taa sawirka u gelin, yartii yareedee Muna Shalana sidiiba u shaqalaadahay. Maama koraan yaroo jaban aan helno ayaad Muna shaqadeedii uga eriday ood quruskeedii u goysay. Maxay idinku samaysay? Waa ina yaroo carruure eh, maxay idiin dhintay? Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Cabdikariin, Alla ka cabsigaagu ma sidaa doontaa? Dee waa taa inantii yarayd sidaabay u meeraysanaysaa, meelay gashay laaday. Aabaheedna aqalkii buu ka eriyey baa ayaa igu maqala. Odayga dhalay baaba cawaaqib xumo meel la soo joogsaday. Waa sidii kii nagu yidhi RBB nimaan ahayni aniga walaalkay maaha, waa Yubutow Girak Mobin. Walaalkay ruma buu yidhi, RBB weeyaan. Kaan RBB ahayn walaalkay ruma maaha. Odayga Muna dhalanayna maynantiisii buu caydhiyuu yidhi, na haddaad RBB ka hor timiday dhaaf ee adeertan adaa dhalay, dee waa ilmahaagii. Haddii ay dowladdu ku gardarootay inanta yare miskiinadda ah, adiguna miyaad u raaci? RBB meel ku geyn mayso, dalkiiyo dadka way u daran yihiin. Marka inantaada yare miskiinada ee bilista ee cawradda ah waxba aqalka ha ka eryin, bariiska ay cunayso dee awalba adaa soo korsadoo dhalay. Dee hadday maanta duruuftii timiday, kuwani aakhiradaaday ku seejinayaane adeer inanta yar aqalka ku soo celi aad aqalka ka eriday. Intaasaan kuu sheegaya, adiga waalid baa tahay, xuquuqda waalidka ha ku xadgudbin. Iyagu xuquuqdii bini'aadanka iyo xuquuqdii muwaadinka wax walba way ku xadgudbeen. Kuwani xad ma laha, wixii xaqa ahaabay ka rooreenoo xaaraantii bay xalaashadeen. Marka Cabdikariinow, Muna waad ku ceebowday, adigana fagaarahay ku keeni muga Muna anu runtaa kuu sheegaya. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta oo kale ministerku wuxuu sameeyey photo de famille. Photo de famille-gii markuu sameeyey, waxaaban aragnay waxaaba ku meersanba waaba qoomiyadiisii, qoomiyadii Soomaaliyeedu isagu ka soo jeeday. Nin keliyoo Carabaa ku jira, nin Cafarina uu ka muuqdaayoo Axmed Mooyaala la yidhaahaa, inan kale oo secrétaire général oo Simon Mabratu la yidhaahaa ka muuqda. Awood qaybsigii iyo saami qaybsigii, Cabdikariin, muwaadin baan ahoo dadkayga waan jecelahay, dee kama arkayaanu qowmiyaddii Cafareed. Maxaa dhacay? Waxa weeyaan cabinet-gaagu wuxuu ka kooban yahay sept directions, un secrétaire général, trois à quatre sous-directions weeyaan. Au moins nin Carabaa ka muuqda. Mooyaale waa conseiller, wax xila ma hayo. Halkaa dhig. Intaasoo 11 qof, qof keliya oo Cafara oo iminka Mooyaale aad ka dhigtay, laakiin uuna waxba haynin Axmed Mooyaale wax xila iminka ahaan, maxay ku dhacday? Qoomiyadii Soomaaliyeed waan ka arkayaaye, qoomiyadii Cafareed ma Cabdulqaadir Kaamil Yibutow Girak Mobin iyo Nagiib ayaa idinku ballamiyo oo yidhi serviisyada ha laga ilaaliyo? Mise aqoontayna buuxinayn, mise Waddani bayna ahayn? Su'aashaasi idinkay nii taallaa iyo caaqa, iyagana way u taallaa. Raggan iibsaday ummadda Cafareed waxay siistaan aqal iyo kontraal la siiyo ayay siistaan boosaha qoomiyadooda. Runtaan nii sheegaya. Amaray sina fakiyani away tablen sini budget ministrili nummayan Cafarak masuuliyat lem mayan. Axmed Mooyaale dubuk conseiller migaacal yan. Malxina directeur taban kee inkinu yan directeuraat kee masuuliyatak inkinu masuuliyat li Cafar numma edde mayan budget haddal. Tamah kak temeetemihay Yibutow Girak Mobin kee Bendaaqa Cafar dhaantan keeni. Macal dhaamana kontra keeni yexeeni, cari keeni yexeen. Tohuk wadirti biyan hay. Away isin cundaaneytahay diblom litoonu kullin litoonu togorriktanonay xayoktanonay dakhaliktanonay maxah ambulle wayna kahitaanama kemboolahay. Nanu wayto kak linon keeni. Cafar tadlumen keeni. Cafar dhaantan keeni. Mutraziqiinih tanin keeni. Toh taarigeni fadhinta. Cafar cundaaneyta baritto sinnoh meenin. Diplomat kee digri inkih loonu. Imma kena faktanimiyay. Mutmalliqiin, mutraziqiin. Siinni giibiyan mara. Siinih cangaramiyan. Ken yab gedewe ken tekkeki démission haanama asaakuku. Toh keeni laadhiganu. Waxaan u sheegayaa ummadda Cafareed ee la baadihaleeyey baan doonayaa inaan wax ka dhaadhiciyo maanta. Waxaan leeyahay raggan ra'iisul wasaaraha iyo Bendaac hooye u sheeg. Waxa maanta administrationka iyagaa xakuma. Haddii uuna hadalkoogu socon ay run ka tahay, ha dimisioneeyaan oo ha ka dhaadhacaan de meesha. Waa xaqiiqdu say tahay de.
Maxaa dembiga qof kale loo saaray? Iyagaa dadkooga dulmay dee. Waxay ku dulmeenna waa nii sheegaya: contrat baa la siiyaa, aqal baa la siiyaa, loo dhisaa, c'est fini. Aniga waxisi iyaga waxba ha qaadin. Ummadda kale se dadkoogay qaadaay, dadkooga ka ag muuqdaan de. Aka mari yahay sinni mari hidho gatlon tablen siinahay Cabdikariina saaku. Cabdulqaadir Kaamil kee Yibuutaw girak moobin cangara maduudanahay. Ils peuvent pas embaucher un cadre Cafar, maduudan, parce que afkay biyo uga buuxaan de, waxbay cuneen. Balaaskii ninka Cafareed lacag bay siisanayaan. Markaa runta nii sheego, ummaddii Cafareedna waxay ka leeyihiin waa layni diidan yaho, waxba layniima ogolo. Waa been. Hadday runtahawna hadalkoogu socon, ha démissionneeyaan. Laakiin maxay dadka u baaday halaynayaan, been ugu sheegayaan ummadda dee? Taasaan nii sheegayaanu. Reer walbi waxaa laga soo qaatay kii u liitay, kii u naqnaa, kii danaysta ahaa, kii dhadhama raac ahaa, siiba qomiyadda Cafareed markaan ka hadlayo. Ummaddana waxay ka dhigayaan dadkoogii tuka cambaaran oo ummaddii bay ka hor keenayaanoo Soomaali baa waxay nii diidan, Ciisa waxay nii diidan. Waa faux, waa been. Iyagaa ku fadhiya, weliba Nagiib baa u daran. Markaa runta nii sheegaano oo ka dagaalamaya nin Cafara oo aqoon leh inuu soo baxo amba uu muuqdo. Been daac. Hadday been tahuna hadalkaaga socon, car démissionne de, waa kaas. Car démissionne haddaad nin tahay. Hooyow sheeg, Nagiib fly mode avion sheeg de, car démissionne. Adig iyo maaragtay Yibutow girak moobin, laba mutmalliqiin baa tihiin oo jeebkiinaad u fadhidiin iyo dantiinni iyo afartaynigu meersan. Ummadda Cafareedna dadkiibaad ka hor keenaysiin oo waxaad ka dhigaysiin dad wax loo diiday. War Cafar cid wax u diidan ma jiro aan idinka ahayn. Dee hadduu idinku ballamiya Caaq Ismaaciilna ha noo sheega dee. Toohkaan ahay Cafari taa beeni fadhinta uguta siini kadhxanu uguta adhinto naamu kalnan fadhinta sinni xakki geetton sinni saami geetton anunu ma sini warsa tanimit kaadu sini lukiyaba kulli ministeera tonni rikel matan bullan rikel matantun kahanee waytama keeni sababa tohkana rikel manannoytama mageyna kahitaanama keeni kuwaytonallen fadhinta keeni ama dambinkihineh bahtem keeni ama dhukko ke ama dhintot sintabirem bisoh gere waytan sinik fadhan keeni dadal sini xintan keeni maxa sini habeeni nay bulliyahay sini habeenim sini luka kucenok baha haya numah ken yab gere weki démissionne hanama uktonay dhex tohnaadhiginanu waa caynkaa weeyaan. Hadduuna hadalkoogu socon, ilan dalka kuma yiman martiya, waa dhulkoogiiyo dee ha démissionneeyaan, ha yidhaahin dulmiga maxaa naloogu hayaa. Waa beente. Iyaga weeyaan dembigu, iyaga weeyaan fitnadu, iyaga weeyaan masiibadu. Cabdikariinna waxaan leeyahay, hadday iyagu dhabarka kaa taabteen oy ku yidhaaheen qoomiyadda Cafareed meeshaada ka ilaali, dee way ku ceebeeyeena ogow. Ceeb sawirkanna waa kaa la soo tuuray. Markii la weydiiyeyna de ma annagaa bay yidhaaheen, isagaa saa u kasaye sefoode. Hadduu isagu u kasay waa wasiire Yibutow girak moobin iyo beendaac dee weydiiyo maxaa dhacay ka dha hadday run idinka tahay. Haddii kalena ummadda Cafareed beenta ka daaya. Haa, iyo tuka cambaaran oo dalkooga kaga dhigaysiin oo ummadda ka hor keenteen. Munaafiqiin baa tihiin, jeebkiina aad u wada fadhidiin, dulli baa tihiin, dadkiina dulli baad badeen, qabiil qabiil baad ku kala kaxayseen. Wax kalaa jiro soo biiray weliba. Waxaa jirta marka iminka qof la qorayo amba la magacaabayo, état parallèle baa loo geeya, amba waa inay edow ahaato, amba waa in ma adeer loo ahaado, amba waa inuu xaalmarin meesha ku yimaado, amba nin dantooda ay ka dhex arkayaan. Waa simple. Qoomiyadihii kalena intaasaa laga xushaa oo la moodayaa inay ku yimaadeen aqoon iyo cilmi. Waa been. Heerkaana waa laga socdaa meesha. Dee raggii la doortayba hadday waxaa raalli ka wada yihiin, nin walbiba reer walbiba waxaa laga doontay afar nacas. Markaa runta nii sheego, carruurta iyadee digriiga lahaa waxay meeraysanayaan magaalada, kuuli bay dooneen. Kuwoodii aan waxba lahayna darajadaha u sarreeya ayaa la geeyey. Dee awood qaybsigiiba meesha ma jiro caaqil. Afaraad adeer u tahay iyo afar eedo loo yahay iyo afar xaal marin. Intaabaan haynaa annagu, wax kale ma hayno. Iyo afar kale oo dhabankii gabadha aad tidhaahidow aad gafuurka dhankaa u tuurtidood waxaa dooniba aad ku rarto. Dee waddankiiba haddii afartaaba uu dhaafi waayey, adeer iyo eedaan ogeyn iyo xaalmarinna iminka dhabankii gabadha ku soo biiray. Dee dhabankuma dhammaado, dheehu markuu ka dhammaado dhabankumaba shaqeeye. Dhabanku waa intuu dhalaalaye. Hadduu dheehu ka dhammaado dhabankuma shaqeeyo. Dee Caaq Ismaaciil, xaggaaga ma xaggaaguna waxaana waad keentay. Dee iminka warkaasaa soo biiray harajaan, iminka waxaasaa laga yaqaanaabaa la yidhi.
Annaga waxba ma qarinayno, wixiina soo gaadhan waan kuu dhiibaynaa. Dalkiiba waxaasaad ku wareejisay, ummadiiba waxaasaad ku kala qaadqaadeen. Dee laydin dayn maayo, idinka hadhi mayna. Annagu waan idinka lulanaaye. Reer Jabuutow, waa idinkaa arkaya waddankeenii, waa idinkaa arkaya dhalinteennii, waa idinkaa arkaya xoolaheennii halkay marayaan. Maxaa kolkaa inii yaalla? Wax inii yaallaa ma jirto. Axaddana marka baa imanayaa la yidhiyo, ninkii madaxa yuuqa a lahaayee xaafadda ku haysteenee Toomi baa dilaal ka ahaayoo soo iibiyaa la yidhi. Axaddana caaqiba xadhigga goynayaa lalahaa. Bal waan arki doonaa haddaan ammaanada hayno. Wax waloo la keeno, maqaaxi haddii la furayo isagaa taagan, wuxuu u taagan yahay isagaa leh, meeluuna lahayn xadhigga kama jaro. Taana ogaada reer Jabuuto, wax walboo dalka imanaya maxaa isaga ku qasbay inuu dhex joogo? Waxba waa wixii sii dow dushu ka ilaashanaya, ishuu sii marinaya. Reer dhanoo yidhi wax walbi annaga ale, wax walbi waa annaga, wax walbi waa annaga. Dowlad tidhi seedee dal u maamuli. Waxa caydha baday dee dadka waa waxa gaajada baday dad. 4 cisho Jabuuti maanta waa bilaabiyo. 4 cisho Jabuuti waa bilaabiyo. Caaq Ismaaciil, markaasaad noogu faanay horumar baan gaadhnay iyo heer baan gaadhnay. Heerkii horumarka la gaadha ma sidana? Dhibtaa iyo dhal waxaasoo dhan baa dhulka yaalla, iyo foolxumadaa iyo ceebta abaa taalla. Markaasaad leedahay anigu waxaan ahay mandaa shanaad kaambay baan bilaabay. Bal xisho oo wax isku fal, xisho oo wax isku fal. Annagu waan idin maqalnaye, ummadda Ilaahay ee reer Jabuutina waa idinka dheregsan tahay, dalkiina dhibaatadaa iyo dhibtaasaad ku haysiin iyo foolxumada. Markaa reer Jabuutow, aan waxayna u kacno, aan israacno, meel inoo roon ma arkayno. Haramuurs aan iska kor qaadno, aan danaheenna ku tallaabsano. Dalkan gooni loo yeeshay ee afar qof oo wax loo yahay maahina, dadkii kale layidhi caydh iyo gaajo ahaada. Dee qarankani wuu naga badan yahay, xoolaha yallaana wuu naga badan yahay, maalkuna wuu naga badan yahay. Waa idinka arkaya dee, iska daa innaga, dibadihii baa loo dhoofiye xoolihii ummadda, daariya aqalaa lagu dhisanaya. Waa adiga arkay xoolahaasoo dhan dee dadka dowladday noqonaysa. Waxaan xoolahan aad wada dhisateen aad boobteen waa hantidii dowladda, dowladday ku noqon. Imikaba sii ogaada, berriyaanay wadna xanuun idinku noqon. Xoolahani waa xoolihii ummadda, ummadday u noqonaysaa. Hantidii dowladda, hantidii dowladday u noqonaysaa. Wixii dalkiiyo dadkaba wax loogu qaban lahaa, soo idinkaa idinku dhabarka marsaday. Maxaa dalka iyo dadka u yaalla kolka? Caafimaadba waxaa loo laaya waa waxay xabad asbrooya ma helaan dhakhtarada markay tagaan. Dee wixii wax lagu keeni lahaa, soo idinkan kumbani kulali meel walba dhex taagan ee ummaddii kaadida ku dhajiyey. Arrin kalena waa nii sheegayaa reer Jabuuto. Waxaa jira magaalada bun baa la iibiyaa. Waad ila aragteen baan u malayna, habla yar yaroo gaagaaban oo wada sasafan oo in gudin lagu maaragtay lagu gudin lagu googooyay baad moodaysa inay iswada la-eg. Kooxdaasi bun bay subaxii la soo kacaan, baraadad iyo baaldiyar bay sida taqota faran baa bunka laynaga siiyaa. Bunka qolaa delegee ka ah. Miyaa la raafaa suuqa? Miyaa laga qabtaa? Ood aragteen? Waa dad layniin samaysta idinka. Bunka waxbaa ku jira. Bunkan aad cabaysiin eed qurqurinaysiin waxbaa layniigu soo daray, balaayaa lagu shubaa. Iska ilaaliya bunkaas, dad baa ka dambeeya. Dumarka waxa sheefka ah naagta fadhida maaragtay Harajaane la yidhaha Haajira. Haajira naagaha ka dambaysa. Harajaanba subaxii askarta bun baa lagula rooraa iyo salool iyo xalaawadba subaxa hore la siiyaa. Maxaa qasbay dadka in bun la siiyo? Waagii bariyey, barkad ku bariyey dadkii shacabkiina dadkanaa loo keentay inay bunka idinla boobaan. Hablahaa yaryar waxaa lagu ballamiyey bunka inay ku kaajaan. Kaadidoodii baad cabbaysiin dee reer Jabuuti, ood ka dafaransiisatiin. Maxaa idinka baay maqaaxiyaha inaad ka cabtiin? Maxaase keenay naagahan gaagaaban ee la wada keenay, lasoo waariday shaqaalaha ah inay magaalada 5000 oo darmuus baa subaxii baxda? Tiradiina waa la iisoo sheegay, waa 5000 oo darmuus ayaa Jabuuti loogu talagalay inay everyday bun lagu cabo. Dee 5000 oo darmuus, darmuuskiiba imse qof baa cabays? Dee tiriya, darmuusku hadduu yar yahay markuu ka go'ona way noqotaa, way soo karaysaa. Waa kaa gidaaradaa lala fadhiya, magaaladaa lala wareegayaa. Waxa weeyaan qorshe dalkan iyo dadkan lagu dhexal wareejiyo, oy sidaa u sixirnaadaan ay u baabnaadaan. Markaa bunkaa iska daaya. Ninkii Ilaahay yaqaano, ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa qirayow, iska daaya. Waa fal, waa laynii tashaday. Waxa xaggaasaa laga soo amraa. Haajira maalin quray soo baxdaa, waa la soo qaadaa, way soo wada martaa, qorshahay dhiibtaa. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya, bunkaana joojiya. Bunkaasi waa suntii idin malgaysay. Haddaad ka joogsan weydiin, idinkaa wax kula.
Hablaha yaryar kaadidooda idiin soo kariya. Naag walba markay bunka kariso ku kaadi baa kaadidaada ku dar, kaadidaada cabsiide. Waa waxii kaadidaydaan ku cabsiintii baa inoo dhabowday, wata kaadidii layna cabsiiyey daree Jabuutow. Marka anu waxaan idiin sheegaya, meel walbaa laynagala dagaalamaya, meel walbaa laysku dayayaa inaan sidaa u dulowno oon sidaa u ahaano balanbal iyo baadi. Aan ka kacna fadhiga, bunkana joojiya, waa iga dardaaran, waa iga digniin. Joojiya. Ninkii bun doonayo aqalkaaga ku cab, maqaaxyaha waaweyn ka cab, laakiin gidaarada waxaa lala fadhiyo waa sun laydinku talagalay inaydaan madaxa qaadin. Taana waan idiin sheegay. Wixii la ii keeno, allaahuma innii ballaqtu. Ha taabanina, hajiraa naagahan u sarraysa islaanta halka hor fadhida ee etaa baraleel subaxiina waagii bariyey, barkhad ku bariyey, gabalku markuu dhacayo bunka u eegtay u faalisa. Waxaasaan idiin sheegay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa inoo maqan, ceelna inooma qodno, cidna inooma maqno aan alla ahayn. Aan isku tashanno, dalkeenna dhacsanno iyo falagfalagtanan ka baxno. Nin walowba aqalkaaga ka soo cab. Kontonka faran aqalkaaga bishii waa 1500. 1500 xabad buna ku iibso, haddii kale kiilo buna aqalkaaga dhigo. Salaamu calaykum. Meel walbaa la isku dayayaa inaan foorarnoon gandoodno. Dee Ilaahay nooguma talagelin. Waan ka baxaynaa silican iyo saxariirtan iyo sixirkan ay iyagu sirta moodeen. Marka waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo noogu talagalay dulliga iyo dulmiga, daalimka u weyn ee dalka dumiyey inuu isagu yahay. Waxaan salaamayaa etaa baraleel otoboro kalaamee kumbani kulalihi naftan saarayda ee sixirka sirmooday ee sumal haddeen habeen seexanayna waxa xun ku foogan. Iyadana wakhti dhow baan lasoo qaban. Ayaamo u tiriya, ayaamo haddaan nool nahay. Waxaan salaamayaa dowladdan xamaamadaha Kimbiri, baarlamaankee dowladda tiyan Kimbiri usun Kimbir ni habaana malonu nehdhicaana malun dantooday u fadhiyaan, waa wada danayste. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.